Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ramadaanka wuxuu naga reebay waxyaabaha mubaaxaadka ah oo xalaal shanoo ah, cuntada, cabitaanka, qofka inuu xaaskiisa u galmoodo fii nahaari Ramadaan waa lagaa reebay. Shahawaadkaada inaad xalaal ku gudato iyo cabitaanka iyo cuntada waa lagaa reebay. Marka sidee u tahay suurtagal qof xalaal iska daaya iyo mubaaxaad, waxyaabo u bannaan, in haddana uu sameeyo fii nahaari Ramadaan waxyaabo xaaraan ah, ama uu sameeyo bisha Ramadaan iyadoo lagu jiro xaaraan uu sameeyo? Macquul miya? Yacni adiga waxaa lagaa reebay xalaashi, xalaashiina waa ka rebtoomaysa oo waxaa leedahay cunto cuni maayo, cabitaan cabbi maayo, laakiin been baa sheegaysa, laakiin indhahaada laabi maysa, laakiin been baa ku dhaaranaysaa, qish baa samaynaysaa, qof baad dulminaysaa, qof baa aflagaadaynaysaa, waa caytamaysaa, xumaan baa kaa soo gaarayso, dulmi baad ku dhacaysaa. Marka sidee macquul u tahay in xalaashii aad iska ilaaliso, xaaraantiina aad ku dhacdo Ramadaanka dhexdiisa? Lidaalika nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi xadiiska saxiixa ah, qofkii man lam yadac qowla azuur walcamala bih, qofkii iska daan waaya hadalka xun oo beenta iyo wixii la halmaalay aflagaadada iyo inuu ku camalfalo iyo dembigoo dhanba, falaysa lilaahi xaajatan an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Ilaahay wax dan uu ka leeyahay qofkaasi inuu ka tago cuntadiisa iyo cabbitaankiisa, wax dan uu ka leeyahay malaha. Yani maxaa uga tegaysaa weye su-aashii waxa weeye, maxaa waxa uga tegaysaa waxyaabaha xalaasha ah? Xaaraan baaba ku dhacday. Marka mar haddaad is og tahay inaad xaaraan ku dhacaysid, xalaashana iskaga darso wey macnaha xadiiska. Ka Ilaahay subxana wa tacala aan ka baqano,